Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah. Ilaahay way iga madoobay waxaa ku jiray. Aniga dhammaan Ilaahayna soo hadiyeeyo.
Waad i deeqda, anigu kuma dayni karaye, hayga aadin meel kale, baby.
Rasmi oo dib ugu soo laabato fanka.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Muuqaalkan dada caafimaad ku daawanaysa ilaa kuu ziyadiya. Haddii aad murugsan tahay, murugta Allah kaa qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ani waan caafimaad qabaa. Adi waxaa rajeynaa inaad caafimaad qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii aad xanuunsan tahay, caafimaad taam Allah ku siiyo. Haddii markuu ugu horeysa tahay, subscribe inoo saar. Desaynkan waa shaati kaloo aad u qurux badan. Waxaa la keenay shaatiyadan ayagoo koofi leh oo laba jeeb leh. Carwo Alhindi, Abukar Muxsin Abukar Alhindi aa ka helaysaa insha Allahu tacaala, ayagoo shidan oo kala kacsan. Okay, sida qoraalka hoose kusoo aragteen, Rasmi oo dib ugu soo laabatay fanka. Rasmi oo dib ugu soo laabatay fanka. Runtii waxaa waaye un inta badan asxaabtana waxay igala soo hadlaan Instagramka, ayagoo ii sheegaya, ilaahay Ismaaciil Xaaji waata fankii kusoo laabatay Rasmi Rays, adiga noo sheegaya in fankii ay ka baxday, maxaa khaldan, maxaa isbedelay? Horta niman yahow, hal mid ogaada, ana horta aad baan idin jeclahay. Maanta wixii adinka aad rabtaanna inaan idin sheego waa muhiim. Sax waaye, Rasmi fanki way ka baxday oo dib bay ugu baxday fankii. Waan idiin soo duubnay, waan idiin sheegnay, meelo kaletana waa ka aragteen. Haddaan qaldaneen, inta youtuberada caanka ay kasoo hadashay waa walaalkay Maxamed Buskud iyo aniga. Haddana aad baan uga xumahay runtii in Rasmi iyo dib ugu soo laabato fanka. Linkii badan baa la iisoo diray oo hees ay soo qaaday. Horta aniga waa iisoo dhacay Rasmi, subscribe baa ii saaran, waa iisoo dhacay, waan arkay, waan daawaday, like waan u saaray. Okay, intaa markii laga soo tago, adinka waxaad rabtaan sababta ee Rasmi fanka ugu baxday way idin sheegtay. Ilaah baa hana soo hadiyeeyo bayna tiri, oo halkan baan wacnay oo waan weydiinay in fanki ay ka baxday. Waa inoo xaqiijisay in ay fanki ay ka baxday walaashin Rasmi. Codkeedana waa kaas.
Run waaye, waa ka baxay, alxamdulilah. Ilaahay way iga madoobay waxaa ku jiray. Aniga dhammaan Ilaahayna soo hadiyeeyo.
Okay, markii intaas laga soo tago, Rasmi hadda hees bay soo qaaday oo channelkeeda bay soo gelisay heesta, channelkeeda bay soo gelisay heesta. Runtii horta un ani Ismaaciil ahaana runtii waan ka xumahay, wax wanaagsan ma ahan. Shalay walaashan Ilaah baa soo hanuuniyey oo xaqa tusay. Haddana Ilaahay aan u baryana in Ilaahay walaasheen uu noo soo hadiyeeyo oo waxaan xun fawaaxishkan Ilaahay in uu ka saaro. Oo marka uun wallahi jawaab idiinma hayo, xaqiiq jawaab idiinma hayo aniga, waayo shalay ayaana idiin soo fadhiisto oo idin dhahay Rasmi fanki way ka baxday, Ilaah baa soo hadiyey. Maantana fanki way kusoo laabatay oo maanta wax nasixi kara oo qaladkeena sixi kara waa adinka. Wax haddii nagala qaldan yahay oo dadka u sheegi karana waa adinka. Marka Rasmi hadda anigu jawaab aan idin hayo oo maanta aan idin sheegayo ma jirto runtii, laakiin walaasheen aan u duceyno. Runtii commentigeedaan dul tagay, wax commenti usoo qoraayo dhan waxa waaye waxay leeyihiin: "Maxaa kugu dhacay? Shala fanki waa ka baxday, maxaa ka wadaa, maxaa?" Horta mid ogaada, halka mida ogaanaysaan waxay tahay hanuunka Alla subxaanahu watacaala baa leh. Maanta hanuunka Alla subxaanahu watacaala baa leh. Ilaahay hana soo hanuuniyo, Ilaahay hana soo hadiyeeyo, wadada toosanna Ilaahay hana tuso. Ihdina siraada almustaqiim, wadada toosan Ilaahay hanagu hago. Wax kala dhehayna malaha runtii. Un marka walaasheen dib bay usoo laabatay fankiiba, dib ugu soo laabatay. Ukaadii marka waxaan tagaynaa YouTube channelkeeda, inta goorta ugu dambeysay in YouTube-ka ay kasoo muuqato ayaan isla eegeynaa. Walaasheen horta waxaa ugu dambeysay YouTube channelkeeda ee wax soo geliso hal isbuuc ka hor oo vlog ee Jigjiga ay ka sameyneysay. Ha ugu dambeysay oo iida ah.
Ugu dambeysay hal one week ka hor oo ay ka sameyneysay. Okay, iyo maanta oo ay soo gelisay hees Rasmi Rice iyo FT Cumar CR official video, heestii Qalbi. Rasmi baa ka dhex muuqata heestaan. Okay, marka un walaasheen Ilaah baan u baryaynaa in Ilaahay uu noo soo celiyo. Ani un gar iyo gardaraba Rasmi waan wataa, meelna kagama haro. Fanka haddii ka baxday shalay un walaashay bay ahayd, fanka haddii kusoo laabatana un waa walaashay oo wax xumaan ah na dhex maraysa ama wax xumaan ah ma jirto. Midda kaleetana mid aan idin xasuusiyo, Rasmi ma ahan qofka ugu horeeyo fan inta ka baxa dib ugu soo laabta. Liilba liilbood ogeedeen, fankii wuu isaga baxay, haddana dib buu ugu soo laabtay. Marka insha Allahu tacaala wax cusub ma ahan un sax waaye. Adinkan waxaa rabtaan waa inaan idinla wadaagna oo aan idiin sheegna. Walaashan Rasmi waxaan leenahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo fanka, Ilaahay kaa soo hanuuniyo. Kaligaa maahan, anakoo dhan Ilaahna soo hanuuniyo. Ha un waxaan sheegayno wax wanaagsan ma ahan. Waxaan ku hadlayna xitaa mararka qaar waxaa waaye culamada qaar way ka deeriyaan. Dhammaanteen Ilaahna soo hadiyeeyo. Dhammaanteen waan u baahannahay inaan iswacyigelino, waan u baahannahay inaan iswaanino, waan u baahannahay inaan wax isku sheegno. Ha Rasmi oo keliya ma ahan, dhammaanteen Ilaahna soo hanuuniyo. Un midda kaleeto aan rabo waxay tahay in idiin sheego, un maanta waxaa la joogaa xilligii istakfirullah la dhahay, tooba xilligii aan dhihinay aan joognaa. Runtii waxaan sameyn karnaa oo soo sameynay, waxaan soo qorbudi karna oo soo qorbudnay, wixii lasoo jijibi kara waa lasoo jijibiyey, wixii lasoo walaaqi kara waa lasoo walaaqay. Maanta waxaa noo furan waa tooba, Ilaahay inaan barino oo dhahan: "Ilaahay Rabbi Raxmaanow, nacafi." Ha marka un Rasmi dhammaan dadkii o dhan way ka wada naxeen, dhalinyaradii, doqooydii, uqaashii, dhammaantood dhalinyarada un wallaahi zaaid zaaid aa ku dhahay. Inta fariimo Messengerka ama Messengerka maahan, Instagramka, inta fariimo buxdo oo ah laleeyahay Rasmi way ka baxday fankii, maxay haddana dib ugu soo laabatay, maxay heesta usoo qaaday? Kor iyo hoos Rasmi aniga waxaa waaye waan ku wataa un waxaan ku leeyahay shalay sidii Ilaahay kuu gareysiiyo, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana qaadir waaye, Ilaahay ha kuu gareysiiyo. Ilaahay qalbigaaga Allah nadiif ka dhigo, waxaa xunna Ilaahay ha kaa madoobeeyo. Un fanaaniin horaa fan ka baxday oo Ilaahay kheer ka waafajiyey, sida FJ Xabiib, maanta waa kaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sheikh ah oo na wacdinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay asiga camal Allah naga dhigo. Ilaahay war meeshoo mari Ilaahana marsiiya anakana. Ha wallahi xaqiiq runtii in laga hadlaa wanaagsan. YouTube ley haddaan nahay kheyr ma ku hadalno. YouTube ley haddaan nahay anaka qaala rasuulullahu ma dhahno, runtaa fiican. Annaga waxaan ku hadlayno waa wax waa is ognahay. Wallahi YouTube wax khaati wax oo maanta dan biley inaan galno mooye, wax faa'iide ah oo maanta aan ku haysano ma jiro. Walaala noo soo duceeya Ilaahay inuu na soo hadiyeeyo dhammaanteen, qalbiyadan Ilaahay inuu nadiif ka dhigo. Ismaaciil Xaaji Cabdallo tabliiq ah, Ozilo tabliiq ah, Jamoni oo tabliiq ah, Xasan Zooya oo tabliiq ah, anaga dhan oo wada tabliiq ah oo tabliiq baxayn, Ilaahay hana tuso insha Allahu tacaala. Dhammaantiin daawadeel aad baan idin jecelnahay. Walaashan Rasmina waxaan leenahay hanuunka Allah iskale, hanuunku Allah iskale. Ilaahay qofkoo doono hanuunina, qofkoo doonana ma hanuuninayo. Marka shalay sax waaye, walaashan shalay inay fanka ka baxdo waa xaqiiq, markhaati ma doonto, waa xaqiiq shalay fanka inay ka baxda. Haddii haddana dhihi doontana ma ogaani, branki oo ahaa fanka ma ka bixin, laakiin fanka inay ka baxday xaqiiq oo ahaa. Haddana hadday kusoo laabatay, istikhyaarkeeda kusoo laabatay. Un Ilaah baa la xisaabtamaya, raqiiba catida garbaha u saaran, dambiyay leedahay, naari jannay leedahay. Waa bini aadan saa anaga naari janno aan u leenahay, iyadana naari janno ay u leedahay. Marka waxaa fiican in aan u duceyno oo keliya bis. Aflagaad wax ma tareyso, qaylo wax ma tareyso, buuq wax ma tareyso. Aan u duceyno walaasha Ilaahay in uu ka madoobeeyo waxaasii ku dhex jirto. Kaliga xitaa maayaan, anaga dhan noo soo duceeyo Ilaahay inuu naga madoobeeyo. Muuqaalka intaan iskuga imaan doono waxaa idinkaga tegana sidaasi nabadgeliyo.